Waxaa maanta magaalada Gabiley lagu soo gebagabeeyey tababar muddo socday oo ku saabsan hubinta iyo kala hufidda wararka been abuurka ee baraha bulshada lagu wadaago, Information and Media Literacy Workshop. Tababarkan oo ay bixinaysay shirkadda Wadaag Communication oo ay ka faa'iidaysteen 30 dhallinyaro ah oo ka kala socday jaamacadaha iyo dugsiyada sare, waxaana soo qabanqaabiyey maamulka Maktabadda Qaranka ee Gabiley. Tababarkan ayaa, sida ay sheegeen khubrada bixinaysay, ujeeddadiisu ahayd sidii dhallinyarada loo bari lahaa aqoonta iyo xirfadda ay u baahan yihiin, sidii ay u kala shaandhayn lahaayeen xogaha ay baraha bulshada ku wadaagayaan, been abuurkana uga hortegi lahaayeen. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlo faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha shirkadda Wadaag Communication, Mustafe Aadan Muuse.
Maanta waxaynu halkan isku nimid inaynu dhammaystirno tababarkii muddada inoo socday. Waxay noqon doontaa dufcaddii labaad. Dufcaddii koowaad waxay ahayd Hargeysa, dufcaddii labaadna waxay noqon doontaa insha Allahu Gabiley. Maanta waa maalintii ugu dambeysay shahaadooyinkaynu qaadanaynay. Intaynaan shahaadooyinkan qaadan, waxaynu samayn doonaa, waxaa inoo martiya Miss Yorandos oo ah gabadh Etoobiyana laakiin ka soo jeeda, muxuu ahaaye, jaamacadda Jigjiga University, waana deanka ama hormuudka kuliyadda saxaafadda ee jaamacadda Jigjiga University. Waxay jeclaysatay in tababarkan aada u qiimo badan oo ah tababar adduunka oo dhan hadda si xawliya uga socda inay qayb ka noqoto. Maanta ayay Hargeysa, Somaliland soo gaadhay, gaar ahaan Gabiley. Mar dhowna insha Allah way noqon doontaa. Tababarkan hadda ujeedada ugu weyne ka dambeysa waa inay ka hadalnay waxa weeyaan, maadaama lagu jiro xilli xasaasiya, been abuurka iyo isku dirka bulshooyinka na uu yahay, maogtay, waxa keliya hadda laga ganacsado, gaar ahaan dadka xumaanta wada. Marka keliya waxaynu rabnaa un in qofku warka uu baahinayo ama uu share garaynayo ama uu abuurayo uu kala garto keebaa khatara, keebaan khatar ahayn. Waa arrin dhinaca markaad ka eegto fudud, laakiin markaad gunta u dhaadhacdo ah arrin culus.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalka iskaga kala dambeeyey agaasimaha Maktabadda Qaranka ee Gabiley, Mustafe Maxamed Cadde, iyo Marwe Suhuur, agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha wasaaradda biyaha, iyo Master Qaliina oo ka mid ah haldoorka aqoon-yahanka gobolka Gabiley, waxayna yidhaahdeen:
Taasina waxay ku siinaysaa ama ay ku awood ku siinaysaa inuu careerkaagii kordho oo aad meesha aad joogto aad ka sii dallacdo. De waxaa kaloo aad access u leedihiin iminka inaad wax walba halkaa ay maanta laydinku soo meeray ma aha meeshii ugu dambeysay. Waxaa la rabaa idinku inaad probing samaysaan, aad hoos u sii gashaan. Marka halkan Mustafa wuxuu ka dhawaajinayay inaad noqonaysaan qolada TOT-ga. TOT-guna waxa weeyaan inuu noqdo qofka waxbaraya ee la rabo inuu dadka dambe ama jiilka dambe ee media literacy-ga la baraya. Qofka raba inuu baro TOT noqdo waa inuu ahaadaa qof dhisan.
Cahdiga waxaynu noolnahay digital ah iyo cahdi information lagu baahi badan yahay. Saddexdaa labada cahdi aynu noolnahayba waxaa loo baahan yahay aqoonteedii iyo xirfadii aynu kula tacaali lahayn, aynu ku garan lahayna waa muhiim inaynu helno. Runtii tababarkan waxaan qirayaa inuu yahay mid muhiimadiisa leh, weliba guud ahaan waddankoo dhan iyo meel walbana inuu gaadhaa muhiim buu u yahay.
Waan ku faraxsanay maanta inaan idinkala soo qayb galo tababarkan. Waxaan idinku dhiirigelinayaa markasta inaad intaa inka badan ardaydiina hore u socotaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi isaguna ka hadlay mid ka mid ah ardayda tababarkani qaadatay oo u mahad celiyey shirkadda Wadaag Communication.
Bahda Wadaag Communication iyo participantkii ka qayb qaatay waxaa la baahinayay ummadda la gaadhsiinayo. Ujeeddada aynu ka fahnay waxa weeyaan ummad ahaan, qaran ahaan, dhaqan ahaan, diin ahaan, waxaani siduu inoo anfacayo.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.